Maalin walba warkaa naxiyaad maqlaysa. Bas baa carruur gaadhi kale la jiidhay, 80 buu ku socdaa ama 100 buu ku socdaa, mas-uuliyado ma saaraba, magacay ula baxeen baad ka garanaysa. Saloolkii baannu soo saydhanaya bay idhahdeen. Waxaynu ku naqaannaa inta badan shilalka baabuurta inay dariiqada waaweyn ka dhacaanay magaalada ka baxsan baynu ku naqaan. Waar haddaad xafiis joogto, ammaanad gacanta ku haysa. Haddaad dirawal gaadhi tahay, ammaanad gacanta ku haysa. Macallin ardayda wax u dhiga haddaad tahay, ammaanad gacanta ku haysa. Qoys iyo reer haddaad gacanta ku hayso, ammaanaad gacanta ku haysa. Askari haddaad tahay, ammaanaad gacanta ku haysa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله،
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna bal waxaynu maanta isku xasuusinaynaa dhaqan aad u qiimo badan oo dhaqamada diinteennu markaa ina fartay ah, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam tusaale noolu ku ahaa. Dhaqankaasi oo ah dhaqanka laydhaa ammaanada. Qofku inuu yahay qof ammaano leh, ummaddu ay tahay ummad ammaano leh. Bal tilmaamaha iyo markaa waxa weeye fadaa'isha ay ammaanadu leedahay ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa maanta. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka, ammaanadu sideedaba waa waxa ummaduhu markaa waxa weeyaan ay qiimaha ku leeyihiin. Shakhsiga iyo ashkhaasta iyo afraadda iyo ummadaha iyo duwalku ammaanada ayay qiimo ku leeyihiin. Ta dhiigga dadka lagu ilaaliyaa waa ammaanada, ta hantida lagu xifdiyaa waa ammaanada, ta dhegta iyo markaa qofka sharaftiisa markaa wax lagu ilaaliyaa waa ammaanada. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramaya maqaamka iyo mansilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanada u dhigay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Ammaanada waxaanu u bandhignay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala buuraha iyo samaawaadka iyo arlada. Intuba waa ka cabsadeen oo waa u babacdhigi kari waayeenoo way ka baqeen inay tunka u ritaanoo marka ay qaadaan. Laakiin ina bani Aadam ayaa qaaday oo dusha u ritay. Dulmi badane, jahli badana inuu yahay oo magarato ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamay, inuu yahay mid naftiisa dulmiyaya, isla markaa cuqubada iyo cidhibxumada ka imanaysa ammaanadoo la dayaco mid aan garanayn inuu yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka mar kale waxa uu ku yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Alla wuxuu idin farayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu idin farayaa inaad ammaanada ehelkeeda u guddaan ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alla Rab subxaana wa tacaala mar kale waxau idhi: "Falyu'addi aladii utumina amaanatah."
Ka la aaminay ciddii aamintay ammaanada ha u gudo oo yaanu markaa waxa weeyaan ka dayicin. Nebigeennuna calayhi salaatu Ilaahayna subxaana wa tacaala mar kale khiyaanada waxa laydhaah iyo ammaanada oo la khiyaameeyo aad iyo aad buu uga digey. Qur'aanka Alle wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahayna ha khiyaamaynina, rasuulkiisana ha khiyaamaynina, ammaanooyinka la idiin dhiibtayna ha khiyaamaynina idinkoo garanaya. Ilaahay cid khiyaamayn kartaa ma jirto, laakiin insaanka khaa'inka ahi markuu khiyaamada la imanayo wuxuu isku dayayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khiyaameeyo. Cid Ilaahay khiyaamayn kartaa ma jirto. Rasuulkuna ha khiyaamaynina, ammaanooyinkiinana ha khiyaamaynina idinkoo garanaya. Ammaanada guud waa ammaanada markaa waxa weeye takaaliifta shareecada ee weyn weeye. Ammaanooyinka kale laysu dhiibtayna taasay hoos imanayaan, hadday sir tahay, hadday hanti tahay, hadday awood iyo mas-uuliyad tahay, haddii ay markaa waxa weeyaan wax kale tahay, intuba taasi bay hoos imanayaan. Walaalayaal, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad buu uga hadlay. Waxaanu ku sifaysnaa mid ammaanada markaa wuxuu sideeda u guta intaan Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada ku soo dirin iyo markaa waxa weeyaan bacda markaa waxa weye intii Ilaahay soo diray intaba. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah dadka mu'miniinta ah kuwa liibaanaya adduun iyo aakhiro tilmaamaha uu ku ammaanay waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo ballamahooda iyo ammaanadoodaba xifdiyaya oo ilaalinaya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Alle wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay yihiin kuwa ammaanooyinka loo dhiibtay gacanta ku hayaan iyo ballamahay galaanba ilaalinaya oo ka soo baxay oo fulinaya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ammaanada waxaa lagu tilmaamay markaa inay tahay oo culimmadu ay ku tilmaameen wixii qofka loo dhiibay ammaano ku ah inuu markaa ehelkeedii u guto, isagoo waxba aan ka nuqsaaminin, isagoon waxba ka yarayn, isagoon waxba ka beddelin, inuu markaa waxa weeyaan ciddii ehelkeeda ahayd markaa u guto. Bal u fiirso qiimaha iyo fadaa'isha ay ammaanadu leedahay. Xadiidka markaa waxa Imaamu Tirmidi uu soo saaray xasanka, Abaa Hureyrana nebiga calayhi salatu slam uu ka warinayo, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Muslimka, qofka muslimka ee dhabtaa islaamnimadiisu ay dhabta tahay, waa ka afkiisa iyo addinkiisaba laga nabadgalo, carabkiisa iyo gacantiisa ka laga nabadgalo weeye. Qofka mu'minka ahina ee dhabta ahina waxa uu yahay ka ay dadku markaa naftooda, dhiiggooda iyo xoolahoodaba uga aamin yihiin ama ay ku aaminaan weeye. Naftoodana uga baqan maayaan, hantidooda iyo markaa waxa weeyaan uga baqan maayaan. Waa qof la aaminayo, waa qof waxa la ag dhigan karo, waa qof sir leh, waa qof ammaano leh, waa qof diin leh qofka mu'minka ahi. Saasuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Imaamu Albaani uu tasxiixiyey, min xadiidi Fudaala bni Cubaydillaah radia allahu canhu, wuxuu leeyay saxaabigaasi: nebigaan maqlay isaga oo leh fii xajati alwadaac, xajkii uu nebigu xajiyey xajat alwadaac, isagoo leh baan maqlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bilmu'min, ma idinka warramaa oo ma idiin sheegaa mu'minku kuu yahay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, waa qofka dadku markaa waxa weeyaan ay ku aaminayaan naftooda iyo markaa waxa weeyaan xoolahoodaba, intaba waa uga aamin yihiin. Naftooda inuu waxyeelana kama cabsi qabaan, xoolahooda inuu markaa ka qaatuu ka dafo ama uu ka xado ama uu ka khiyaameeyana ugama cabsi qabaan. Maanta dadka muwaasafaadkaa iyo tilmaamahaa lihi intee baa joogta? Dadka sifaadkaa leh, mas-uuliyadda loo dhiibo iyo hantida loo dhiibo iyo agabka loo dhiibo, dadka inteebaa siday ahayd u gudanaysaa? Inteebaa see la imanaysaa siduu khiyaamo ula iman lahaa? Meel baa loo dhiibayaa, waxbuu doonaya inuu soo iibiyo, markaase waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo kii wax iibinayey: waar arrinta nooc alaabtaasaan doonayaaye, warqaddana intaa ku qor, adiguna intaa qaado, anna intaasaan qaadan, laakiin inaad intaa iga siisay qaado. Arrin jirta oo xaqiiqa weeye. Haddii ka alaabta iibinaya aanu odhan Dee adigu adigaa xaaraan doonaya, anigu xoolahaygii xalaashaa baan haystaaye, wixii aan kaa siiyuun baan ku qorayaa meesha haddaanu odhan, uu isaguna la dhooqaysto, nooqaasay noqonaysaa. Waanay badan tahay maanta arrintaasi, la dhooqaysigaa la dhooqaysanayo ee kii xaaraanta doonayay markaa waxa weye mid xalaal haystaa uu la dhooqaysanayaa, way badan tahay. Qofka iska ilaalinayaana waabuu yaryahayba. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, qiimahay ammaanadu leedahay waxaa ka mid ah nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ka warinayo saxaabiga ilaah fadaa, waxaa ka warinaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabtiisa ka mida baa ka warinaya. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii aad haysato, adduunye wixii kugu seegay waxba kaalama maqna. Bimacnaa haddaad afar sifo iyo afar tilmaamood iyo afar dhaqan haddii aad leedahay, adduunyo wixii ku seegay wax alle wuxuu kaala maqan yahay ma jirto. Afartan sifo maxay yihiin? Sidqu alxadiid wa xifdu alamaana wa xusnu alkhuluq wa cifatu madcam, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu yahay warkiisu mid runa, beenaale markaa dadka warka beentaa ku geedeeya oo beenta ugu dara ma aha, waa run la weeye, run baa lagu yaqaannaa. Sidqu xadiid waana min asbaabi dukhuuli iljanna. Aakhiru zamanka inay yaraan doontana uu ka warramay nebigu calayhi salatu wasalaam. Waa qof warkiisu run yahay oo run loogu yimaado. Maxaa ka mid ah dhaqamada halkaa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xifdu alamaana. Waa qof ammaana xifdi leh, ammaanada ehelkeeda ayuu u gutaa, waxba ka nuqsaamin maayo, sidii loogu dhiibtay baa loogu imanayaa. Ilaan qofka marka xil loo dhiibo, ammaano marka loo dhiibo, mas-uuliyad marka loo dhiibo, wax lagu sharfay oo la yidhi ku shaah maaha oo lagu sharfay, waa la kalifay oo mas-uuliyad baa la saaray. Waa takliif iyo tashriif maaha asalkeedaba. Hadday dadku in badanoo ka midii maanta ay ogaan lahaayeen mas-uuliyadda iyo ammaanadu khatarta ay leedahay, ninna isma soo qadimeenoo ana haa hunaa ma idhaahdeene, nin walba safkuu xagga dambe ka geli lahaa. Markaasuu odhan lahaa: hebel u dhiiba hantidaa, hebel u dhiiba mas-uuliyadda, hebel u dhiiba shaqada, aniga i weydaariya, ka soo bixi kari maayo, way igu culus tahay. Saasuu odhan lahaa. Sidqu alxadiid wa xifdu alamaana wa xusnu khuluq, dhaqan wanaaggaa ka mid ah. Qofku inuu yahay qof akhlaaq leh oo dhaqan leh oo akhlaaq wanaagsan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu yahay xalaal cun, xalaasha cuna oo xaaraantana ka taga. Mar waluu qofku xaaraanta cuno, ducadiisa lama aqbalo. Mar waluu qofku xaaraanta cuno, qalbi adayg buu qaadaa. Mar kastuu qofku xaaraanta cuno, ubadkiiyo ooryuhu ooriduba waa ka xumaataa. Mar kastuu qofku xaaraanta cuno, xaaraannimo xaaraan bay ku dhiibtaa, xumaanina xumaan bay ku dhiibtaa. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, mar kale wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ammaanadu inay ka mid tahay sababaha Ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu ku jeclaado ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yuxibbahu Allah warasuuluhu, qofka jecel ee doonaya Ilaahay iyo rasuulkiisuba inay jeclaadaan, warkiisu run ha noqdo. Idaa xadad, markuu warramayo warkiisa run ha ka dhiga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waliyu'addii amaanatah idaa tu'min, ammaanadiisana ha ammaanada loo dhiibtayna ha ilaaliyo markii ammaano loo dhiibtay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bayhaqis baa soo saaray, waana xadiid xasana. Mar afraad nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay sababaha jannada lagu hela inay ka mid tahay dhaqanka ammaanada laydhaa. Lix sifo ayuu xadiid qura ku ururiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu nebiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam Cubaadatu ibnu Saamit, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: admanuu lii sitta min anfusikum admanu lakum aljanna. Naftiinna lix arrimood iiga ballan qaada, anna jannadaan idiin damaanad qaadayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal qof kastoo innaga inaga midii dhegihiisa aad ha u furo, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, inta gudaha joogta, inta bannaanka joogta, inta laga yaabo inay kelmaddaniba gaadho. Lix arrimood ii ballan qaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo naftiinna iiga ballan qaada, anna jannaan idiin ballan qaadaya. Jannadii qaaliga ahayd ayuu nebigu uhi waan idiin ballan qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Lixda arrimood maxay yihiin? Halkanuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta uga horraysaa waa maxay? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: istiquu idaa xadadtum, warkiinnu run ha noqdo markaa warramaysaan, ha ku darina been weeye.
Iska ilaaliya weeyaan beenta. Beentu dhaqanka qofka mu'minkaa ma aha. Iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, waina alrajul layakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Subxaanaka yaa cadiim. Iska ilaaliya beenta, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waar idinkee beentaan idinkala digayaa. Qofku beentuu sheegaya, beentu qofka fujuurkay ku hagtaa, iyada lafteedu waa dembi weyn. Xumaani xumaan bay kuu dhiibtaa. Xumaanta hoygeed iyo halkii ku biyo shubataana waa inay qofka sabab ugu noqoto inuu haawiye iyo jahannamo ku dhaadhaco. Allah inaga badbaadiye. Beentuu qofku sheegayaa buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam, iyaduu dhaqan iyo caado ka dhiganaya, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa alla agtiisa la qoro beenaale. Idan qodobka koowaad muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Warkiinna run ka dhiga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa warramaysaan warkiinnu run ha noqda buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ballan markaad gashaana ballantiinna oofiya, wa adduu, ammaanadiinna guta. Marka wax laydinku aaminana ehelkeeda u guda buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Addimadiinna iyo indhihiinnaba laaba oo xumaanta ka laaba buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xubintiinna taranka xumaanka ilaaliya, oo indhihiinna xumaanka ilaaliya, oo addimadiinna dadka ha ku dhibina. Lixdaa arrimood haddaa ka soo baxdaan, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin ballanqaaday buu yidhi markaa idinkana inaad markaa waxay jannaan idiin ballanqaaday. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, ammaanada waxaa fadli iyo sharaf iyo qiimo ugu filan inay tahay dhaqankii qiimaha badna, inay ka mid tahay dhaqamadii wanaagsanaa ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa, tilmaanta iyo amaaraddana u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo lagu garan jiray xataa intaan laba soo dirin oo risaaladda Rabbi subxaana wa tacaala aanu ku soo dirin, oo waxaa lagu magacaabi jiray Moxamed alamiin. Moxamedkii amiinka ahaa ee ammaanada lahaa ayaa markaa kufaartii Quraysheed ay u yaqaaneen. Waa intaan qabla albictha, waa intaan laba soo saarin. Walaalayaal, markii Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday ee waxyigii ugu horreeyey ku soo degay, isagoo cabsanaya ayuu gurigiisii yimid. Markaasaa wuxuu yimid ooridii qiimaha badnayd ee Khadiija. Waa tii ku lahayd markaa Khadiija markii nebiga calayhi sala ay markaa dejinaysay: "Fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, innaka la tu'addi alamaana, ammaanada ayaad ehelkeeda u guddaa, qaraabadana waad xidhiidhisaa, runta ayaad sheegtaa. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maaya," bay ku tiri. U fiirso nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga waraysanayay Abi Sufyaan ee uu Hiriqla ka waraysanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, su'aaluhu weydiiyey, waa kii su'aalaha weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Su'aaluhu weydiiyey maxaa ka mid ah? "Sa'altuka can maada ya'murukum?" War muxuu idin faraa buu idhi ninkanaad ka warramaysaa, isagoo ula jeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu idin faraa? Markuu muxuu uga warramay markaa? Markaan ku weydiiyey buu idhi, markaan su'aalaha uu weydiiyey Hiraqle markaa Abu Sufyaan, fazacamta annahu ya'muru biالsalaax والصدق والعفاف والوفاء بالعهد وأداء الأمانة، وهذه صفة النبي، متفق عليه. Markaan ku weydiiyey su'aalahan, wuxuu uhi waxaad ii sheegtay ood aad ka warrantay inuu salaadda idin faro, inuu runta idin faro, dhowrsoonaanta inuu idin faro, ballanta inaa oofisaan inuu idin faro, ammaanada ehelkeeda inaad u guddaan inuu idin faro. Waana tilmaamaha nebiga un lagu yaqaano buu leeyahy tilmaamahaasi. Hadda waa gaal ninkaas iyo garo, muwaasafaadka nebi un lagu yaqaano weeye. Ikhwaanii fillaah, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam marar badan buu ka warramay ammaanada iyo qiimaha ay leedahay. Zamankan iyo wakhtiga aynu joognana aad iyo aad bay u luntay. Qof walba halkuu joogo ammaanadu hayo waa lagala xisaabtamayaa. Hadduu macallin ardayda wax u dhigan yahay, hadduu mas'uul meel kale jooga yahay, hadduu waalid ubad haye yahay, markay u yar tahay qofku naftiisa ayaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Iminka waa adiga arkay, waxyaabaha inoogu daran waxaa ka mida gaadiidka iyo socodkooda. Maalin walba warkaa naxiyaad maqlaysa, bas baa carruur gaadhi kale la jiidhay, 80 buu ku socdaa ama 100 buu ku socdaa, mas'uuliyado ma saaraba, magacay ula baxeen baad ka garanaysa. Saloolkii baannu soo saydhaynaya bay idhahdeen. Waxaynu ku naqaannaa inta badan shilalka baabuurta inay dariiqyada waaweyn ka dhacaanee magaalada ka baxsan baynu ku naqaan. Magaalada gudaheeda shilka ka dhacaya u fiirso, meeshii loogu talagalay gaadhigu inuu qun yar socdo Oo 20 marka waxa weeye wax la mid oo ku socdo ayaa waxa weeye wuu soo qabanaya. Markaasaa ka gudaha saaran hadduu war aayar soco, waxa weeyaan waxba ka dhegaysan maayo, hal wax ka dhegaysanaya ma jirto. Waa markii imisaad u fiirso hoonkay halkaa ka soo tumaan kuwa qaadka sidana warkooda waad haysaa. Ummadda intaa leege malaayiinkaa bay dhex marayaan. Hoonka wuxuu ka soo tumayaa halkuu ka soo qaado geedkaa suntaabuu ka soo tumaya. Markaasaa saa looga qaadaya, saasaa looga qaadaya birta. Cid alle cid waxa ku jira eegaysaana ma jirto. Markaasaa intuu taayirka ku dilay iyo intuu sunta ku dilay iyo intuu gaadhiga kale dulbaxay, laa cadada walaa xisaab. Nin walbana mas-uuliyadda suu nebiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qof waloo mas-uuliyad la saaray waa la weyddiin doonaa, miyuu dayacay mise uu ka soo baxay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Mid walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyeyna waa la weyddiin doonaa. Mas-uuliyaddu maanta waa lunsan tahay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dadkii horena waxa u dhaqan ahaa markii qof mas-uul laga dhigay ladhaa adiga lagaa maarmi maayo, muddo badan ayuu gurigiisa ka barooran jiray, isagoo culayska ay leedahay iyo mas-uuliyaddaa waxaa ka dhalanaya ka murugaysan ayuu markaa waxa weeyaan ka barooran jiray. Ilaahayna in badan buu baryi jiray subxaana wa tacaala in Ilaahay u fududeeyo. Halka maanta cidda markaa waxa weeyaan mas-uul laga dhigo ama ammaano gacanta loo geliyaa markaa af muggii farxayo oo leeyahay xilkaasaa la ii dhiibay, mas-uuliyaddaasaa la ii dhiibay. Ya waa garasho la'aan weeye uu qofku aanu garanaynin waxaa ka dambeeya ee ka ratibaya. Marka walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u khatar ah. Mas-uuliyaddu aad iyo aad bay khatar u tahay, culayskeeduna waa badan yahay, xisaabina waa inaga dambaysa. In badan buu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga warramay. Waxaa ka mid a walaalayaal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxaa ka mid ah axaadiistiisii: alaa waman kaanat cindahu amaana, waar qofka ammaano lihi ammaanadiisa ehel ammaanadaa ehelkeeda ha u guda buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik oo ka mida saxaabadii nebiga, bal saxaabi in badan nebiga ka agdhowaa calayhi salaatu wasalaam, xog badan nebiga ka soo gudbiyey, ayaa waxuu tilmaamay mar waluu nebigu khudbadaynayo khudbadihiisa waxaa ku jirtay. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi wuxuu ku dari jiray rasuulku oo khudbadiisa ku jiray: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: iimaan ma laho, iimaankiisu mid dhammaystiran ma aha qofka aan ammaano lahaynin, diinna ma laho, qofka diintiisu ma dhammaystirna qofka markaa wax weeye ballan aan lahayn, qofka aan ballan lahayn. Innagana maanta kol haddii qofku cid la ballamo 30 daqiiqo, 40 daqiiqa inta u yar tahay waa inaad joogtaa. Waxaba lagu magacaabaa ballantii Soomaalidaabaa la ydhaabaa, ballan Soomaali baa la ydhaa. Yah, waa magaca laqabkaasay qaadatay, ballan Soomaali weeye. Macnaha xilligu kula ballamo waxa weeyaan wuu ka dib dhacaya. Markaasaa walaba laga yaabaa halkuu odhan lahaa iga raalli ah waan ka xumahaye inuu markaa waxa weeye qiil kale u raadiyo. Isku soo wada duubo, ammaanadan waa culus tahay, xisaab baana ka dambaysa. Qof walbana waa laga xisaabinayaa wixii loo dhiibay ee ammaano ahaa, hadday hanti tahay iyo hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday wax kale tahay, nin walbana waa laga xisaabin doonaayo. Waxa weeyaan ammaanadaasi waa haysataa. Markaa baaraka allaahu fiikum, waxaynu markaa isku tirtirsayna, isku waaninaynaa, isaga digaynaa. Qof waloo innaga inagama mas-uuliyad baa saaran, waa oo ammaanu gacanta ku hayaaye. Waar haddaad xafiis joogto ammaanaad gacanta ku haysa, haddaad dirawal gaadhi tahay ammaanaad gacanta ku haysa, macallin ardayda wax u dhiga haddaad tahay ammaanaad gacanta ku haysa, qoys iyo reer haddaad gacanta ku hayso ammaanaad gacanta ku haysa, meel ummaddu leedahay haddaad gacanta ku hayso ammaanaad gacanta ku haysaa. U fiirso, askari haddaad tahay ammaanaad gacanta ku haysaa. Askari baad tahay, hubbaad sidataa, haybaddii qaranka iyo darayskiiyo sharafkii baad huwan tahay, ammaanaad gacanta ku haysa. Inaad xabbad qof saa ugu dhufato, bal imise u fiirso, imise qof baa iminka dhintay, ama qof shacabi dilay, ama askari dilay, ama toori lagu dilay, kam wa kam aakhirun buu kaasina joogaa, uu kugu sugayaa. Markaa mas-uuliyaddaad hayso Ilaahay kaga cabso tabaaraka wa tacaala. Ha iska eegin dadka, Ilaahay iska eeg tabaaraka wa tacaala. Qofka mu'minka Ilaahay buu iska eegaa, laakiin insaanka iskama eego. Wuxuu leeyahay qofka mu'minkii: taa haddaan ku hadlo sawka Ilaahay maqlaya, taa haddaan sameeyo sawka Ilaahay arkaya, waxaa haddaan qaato sawka Rabbi subxaana wa tacaala iga warhaya. Waa idinkii arkay ninkii Soomaaliga ahaa ee tagsiilaha ka ahaa waddamada gaalada mid ka mid a, waa tagsiile, tagsi yar buu wadaa.
8,000 iyo dhiidhii lacaga oo lacagtii adkayda ayuu ninkaga tegey gaali, iyo agab kale iyo dokumentiye kale uu kaga tegey. Ninkii buu raadiyey, lambarkiisii waa la hadlay. Waxay noqotay wax iclaanka lagu qoro oo ummaddu markaa ay ilaan iyagu waa gaalo moogti, cid baa ku qabsanaya, maxkamad baa lagu saari buu iska eegaya. Laakiin cid aan markaa waxa weeyaan cidiba aanay wax gacanta ugu dhiibin wixii uu halkaa kaga tegay ninkaas ayuu aayar iska dhiibay. Markaas wuxuu adeer, annagu dad muslimiina baanu nahay, diintaydaa waxayna faraysaa inaanu wixii ammaano ah ama wixii markaa waxa weeyaan daalle ee lunsan inaanaan markaa waxa weeye qaadanin, ee aanu saa markaa waxa weeyaan ciddii ehelka ahayd aanu markaa waxa weeye aanu gacanta kaga ridno. Waa dhaqan wanaagsan. Marka walaalayaal, war hoy ammaanada ha la iska ilaaliyo, war hoy ammaanada ha la iska ilaaliyo. Sidii kale culaysku inoogu badan yahaye in hareeraha layna qabsado maalinta qiyaamana waa ka sii daran tahay.